Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Jubbaland, Maxamed Nuur Cali, oo ay weheliyaan wasiirada cadaaladda iyo gargaarka Jubbaland, ayaa booqasho ku tagay deegaanada Barkada Shariifada, Turqato iyo Qarsa oo dhaca galbeedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Socdaalka wasiirada ayaa daaranaa indha-indhayn iyo u kuurgalidda xaaladda guud ee deegaanka oo ka mid ahaa dhulka ay sida ba'an u saameysay abaartii ku dhufatay deegaanada Jubbaland. Bulshada deegaanka oo ay farxadi ka muuqato ayaa caleemo qoyan iyo sacab kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta ka socday wasaaradaha Jubbaland, waxayna la yeesheen kulamo gaargaar ah. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Jubbaland, Maxamed Nuur Cali, oo la hadlay Jubbaland TV, ayaa ka warbixiyey kormeerkooda shaqo, wuxuuna sheegay in wasaaraddu ay si dhow ula socon doonto xaaladda deegaanka, islamarkaana ay wax ka qaban doonto baahiyaha hadda taagan oo ay ugu horeyso tallaalka xoolaha nool.
Sidaad la socoteen, bilihii lasoo dhaafay abaaro ba'an ayaa ka jira deegaanada Jubbaland, gaar ahaan Jubbada Hoose. Waxaa barbar socday xanuuno xoolaha ay la dhimanayeen. Alxamdulilah, wasaaradda xanaanada xoolaha ahaan annaga waxaan soo booqnay maanta, aan u kuurgelaynay xaaladda ay ku nool yihiin dadkii xoolaha ka dhammaadeen iyo xoolihii wixii soo haray, maadaama neecaw noo da'day. Alxamdulilah, runtii kormeerkeena inta kuma sii ekaan doono, waan siin socon doonaa. Dadka deegaanka si weyn bay noo soo dhaweeyeen oo dee dowlad jecel iyo waxaa ka muuqatay niyad kalgacal. Insha Allah rajada iyo himilooyinka ay qabaanna dowladoodu way ka heli doonaan insha Allah. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan tiimamkii soo abaabulay iyo laamaha ammaanka oo runtii gacan weyn ka geystay intaan soo soconnay. Wasaaradda xanaanada xoolaha ahaan annagu waxaan wadnaa daweyn xoolo, maadaama roobkii markuu da'ay xanuuno kale ay dilaaceen. Qaybo ka mid ah gobolka waxaa ka jira oo xanuuno dhibaato badan ku haya gendiga. Wasaaradda waxay doonaysaa insha Allah bisha soo socota iyo aakhirka bishaanba inay bilowdo in la dabo gendigii sidii wax looga qaban lahaa, maadaama dadkii xoolo dhaqatada ay aad uga cabanayaan oo xoolihii aad ugu baaba'ayaan. Runtii waxaan rajaynaynaa insha Allah abaarahan soo noqnoqday, annagoo kaashanayna wasaaradda gargaarka iyo wasaaradaha la midka la jaalka ah, in xal waara laga gaaro. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed waxay ku tiirsan yihiin, noloshooda ay ku tiirsan tahay waa xoolo dhaqato. Maadaama xoolo dhaqato ay yihiin, mar roob markuu yimaadana in xanuuno xoolihii ka laayo, markay abaar timaadana dee abaartii oon iyo baad la'aan ay u dhintaan xoolihii. Arrintaas wasaaradda waa aan qorshe ka leedahay ayadoo la kaashanaysa wasaaradaha la jaalka ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dadka deegaanka 100% waan ku mahadcelinaynaa, waana soo gaari doonaa insha Allah. Haddana daweynaa socoto oo xoolihii loo daweynayo insha Allahu tacaala. Waxyaabaha kale oo aan rajaynayno waxaa ka mid ah dadka in loo helo xal waara. Tusaale ahaan dadkii hadda waxay ku tiirsan yihiin roobka markuu da'o daaqii soo baxay si dabiici ah u soo baxay. Waxaan rabnaa in la keediyo daaqii runtii, ama ay dadka abuurtaan beeray leeyihiin dadkii, in calaf la sameeyo oo keedad la sameeyo si loogu badbaado markay abaarta timaado xoolihii daaq looga helo. Sidoo kale in la helo waraab ama biyo in la helo, annagoo la kaashanayna wasaaradda biyaha iyo wasaaradaha la midka ah oo ama ay khusayso arrintan, in aan insha Allah dadka xoola dhaqatada meelo gaar ah ay markay u baahdaan ama abaaro timaado keedad waaweyn oo biyaha in la helo. Saasaan ku dadaali doonaa. Aadan u mahadsantihiin.
Cabdiqaadir Axmed Cali, Telefishinka Jubbaland, deegaanka Turqute.